Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Ujeedda codsi musharaxa gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo tixraacaya warqadda baahinta gudoomiyaha golaha wakiilada ee ku taariikhaysan 21-kii bishii toddobaad 2023 ee ku saabsanay soo gudbinta siifiyada iyo codsiga jagada bannaanatay gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba, iyadoo aan ka duulaya qodobka lixaad xeerasaaska golaha wakiilada oo dhigaya qaabka loo dooranayo gudoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa, anigoo ah xildhibaan Maxamed Khadar Daahir Mooge, laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 23-ka bisha toddobaad 2023, waxaan halkan ku caddaynayaa inaan u sharaxanahay jagada gudoomiyaha golaha wakiil. Golaha iyo marwadaba inay codkooda isiiyaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu fududeeyo xilka culus. Allah mahadleh. Codsade musharax gudoomiyaha golaha wakiilada xildhibaan Maxamed Khadar Daahir Mooge. CV-giisa: Maxamed Daahir wuxuu dhashay 1983 Hargeysa. Shahaadooyinkiisa, educationkiisa, Master Education Management and Administration buu ka qaatay Amoud University, Bachelor Arts and Economic Alpha University buu ka qaatay, Postgraduate Islamic Finance and Banking wuxuu ka qaatay Beder International University. Shaqooyinkiisa 2021, 2021-kii, shaqooyinkiisa waxaa ka mid ahaa 2014-kii Alpha University College akademigaas ka soo shaqeeyey. 21-kiina waxaa loo soo doortay golaha wakiilada. Wuxuu kaloo ka soo shaqeeyey Business Center Asmina iyo private business. Wuxuu kaloo ka soo shaqeeyey oo iminka 2005-tii furay Color Soul Printing oo ilaa hadda u shaqeysa. Wuxuu kaloo ka soo shaqeeyey Berbera Shipping Handle. Luqadaha uu ku hadlo Somali, English. Computerka general, wuxuu computerka programo badan buu ka soo bartay. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii codsiga iyo CV-giisa iyo taariikhdiisa. Waxaan u gudbaynaa xildhibaan Yaasiin. Ku xogeyaha guud, mudane xogaye, halkan waxaan kugu soo gudbinayaa arji aan ku codsanayo inaan musharax u ahay jagada bannaanaatay gudoomiyaha golaha wakiilada. Isla mar ahaantaana waxaan arjiga kusoo wafaaqay CV-gii aan kusoo koobay waxbarashada iyo aragnimadayda. Waxaana ka codsanayaa xildhibaanadu inay codkooda igu taageeraan xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir. Xildhibaanka Xildhibaan Yaasiin 47-kii ayuu dhashay. Waxbarashadiisa hoose 1957 ilaa 1964, waxbarashada dugsiga sare 1964 ilaa 1968, waxbarashadiisa jaamacadeed degree social science jaamacaddii Lafoole Education 1969 1974, postgraduate diplomahina wuxuu ku qaatay Education University Manchester 1979 1978 ilaa 79. Masterka degree wuxuu ku qaatay 1979 ilaa 1980. Shaqooyinkiisa: macallin dugsi hoose ayuu wuxuu ka ahaa 1964 ilaa 1967, bare kulliyada waxbarashada 1974 ilaa 1977. Wuxuu ka soo shaqeeyey meelo badan: madaxa qaybta horumarinta reer miyiga wasaaradda dowladaha hoose ee reer miyigu ahaa 1982 1984. Waayihiisii siyaasadeed: gudoomiyaha gobolka Sool 1991 1993, kana qayb qaatay nabadeyntii iyo soo dhoweyntii beelaha deegaanada gobolada bari, shirkii Shiikhuu ka soo qayb galay. Wuxuu soo noqday wasiirka caafimaadka 1993 ilaa 1996, xildhibaan golaha wakiilada 1997 ilaa 203, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo dibajinta 203 205, howlwadeenadii hay-adda ayuu ka ahaa hay-addii loon jiray Welsh Refugee 205 208, wasiirka wasaaradda arrimaha gudahana wuxuu ahaa 2016.
Ilaa 2017. Wasiirka wasaaradda waxbarashada wuxuu noqday 2017 ilaa 2018. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu noqday 2018 ilaa 2021. Xildhibaan golaha wakiilada. Gudoomiye, waa dhan yihiin siifiyadoodii iyo
Aad buu mahadsan yahay xogayaha guud.
Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Dhammaan shirguddoonka, mudanayaasha golaha wakiilada, golaha wasiirada, axsaabta qaranka, shacabweynaha reer Somaliland iyo guud ahaanba saxaafadda, haweenka iyo howlwadeennada golaha wakiilada ee inagala soo qeyb galay kulankan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sidaad wada ogtihiin, jagada guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa dhowaan bannaanaatay. Sida xeerhoosaadku golahu dhigayana, shirguddoonka waxaa loo soo gudbinayaa musharaxiintoodu run ahaantii siifiyadooda si ay u caddeeyaan inay yihiin musharaxiintii golaha wakiilada u tartamayey guddoonkooda. Anigoo maanka ku haya waajibaadka culus ee dastuuriga ah ee saaran guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah afhayeenka aqalka wakiilada, iyo mas'uuliyadda maamul ee ka saaran hoggaaminta iyo jihaynta howl maalmeedka golaha wakiilada si waafaqsan xeeroosaadka golaha wakiilada, xeer number 01/2021, ayaan isu sharaxay jagada bannaanaatay. Anoo maanka ku haya dhammaan mas'uuliyadaha iyo waajibaadka ayaan isu taagay jagadan, sababta oo ah waxaan aaminsanahay inaan awood maamul, mid maskaxeed iyo mid jidheedba u leeyahay maamulka golaha yaalla. Maamulkaasoo ah la xisaabtanka xukuumadda iyo la shaqaynta golayaasha qaranka. Sidaa awgeed, aqalka golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland waa hay'adda koowaad ee xeerdejinta dalka si waafaqsan qodobka 38 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waajibaadkeeduna yahay qodobadan hoos ku qoran. 1, matalaadda shacbiga ina soo doortay iyo ka aan ina soo dooranba. La xisaabtanka xukuumadda iyo hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda iyo xeer samaynta iyo shuruucda dalka lagu dhaqo. Mudanayaal, sidaad wada og tihiin, dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaheennuba maanta waxa uu ku jiraa marxalad u baahan hoggaamin cusub oo karti, firfircooni iyo dhiig cusub oo golahan qiimo u yeesha, waddankuna ku intifaaco. Waxaan isu arkaa inaan leeyahay kartidii aan idinku hoggaamin lahaa, aragtidii aan golahan ugu beddeli lahaa inuu ka shaqeeyo wixii loo soo doortay, u soo celin lahaa haybaddii iyo hankii weynaa ee dad weynuhu inaga qabeen. Waxaan goloweynaha u ballan qaadayaa Inaan u noqon doono qof daacad ah, dhexdhexaad ah oo ku sifoobay inaanu kala xigtaysan dhammaan xildhibaanada iyo shaqaalaha golaha midkoodna. Sidaa awgeed, mudanayaal, waxaan maanta halkan u taaganahay inaan codkiina idinku weydiisto si niyada inaad ii siisaan aan idinku hoggaamin lahaa, anigoo gudan doona waajibaadka dastuuriga ah ee golaha u xilsaaran yihiin. Mar labaad waxaan idinka codsanayaa inaad codkiina ii hibaysaan, isiisaan. Ugu dambayntii, waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay, mudanayaal, maadaamaynu ahayn saaxiibo halkan muddo dheer soo wada joogay, aan ahayn qof ku sifoobay inaan waddanka dibaddiisa idinka maqnaado, bale ahaa qof had iyo jeer idin dhex jooga, mushkiladda golaha ka taaganna aqaana, inaad codkiina ii hibayn doontaan, ina siin doontaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Uu mudansan yahay. Mudanayaal, xeerosaadkeenu sacabka ma ogola, bikulli ixtiraam.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Hadalkaygu aad iyo aad buu u koobnaanayaa, mudanayaal. Waxaan salaamayaa mudanayaasha golaha wakiilada oo iyagu maanta dee leh maxay to munaasabadda tan oo qabtay. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay, hadday tahay wasiirada iyo madaxda dowladda, odayaasha dhaqanka, diblomaasiyiinta, ururada iyo siyaasadda. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga hadalkaygu aad buu u kooban yahay, mudanayaal, tafaasiil badan ka bixin maayo. Aniga waxaad inkastoo aad u koobnaa oo si kooban aan u soo qoray, waxaan u malaynayaa horena waa u maqasheen, iminkana waa maqlayseen. Waxaan isleeyahay dee maanta waxaan iska sharxo oo aan mataqaanaa iska faaniyo halka kan ima taalo. Waa mid laga wada dheregsan yahay, hadday tahay khibrad siyaasadeed, waxbarasho, maamul, siyaasad. Waxaan isleeyahay maanta waa laga wada dheregsan yahay, waana waxaan isleeyahay way dhammaystiran yihiin maxaa to khibraddii iyo aan ku hogaamin lahaa golaha kan. Goluhu waxaan aaminsanahay wuxuu u baahan yahay odaynimo, deganaansho, cadaalad iyo in la hogaamiyo oo si toos hab toosan oo dalka dan u ah, qarannimada dan u ah in lagu hogaamiyo. Taana diyaar baan u ahay. Waxaan idinku ballan qaadayaa inaan si cadaalada idinku wado, inaan danta qaranka idinku hogaamiyo, inaan wixii dhexdeenna yaalla isku soo dhowaansho iyo wada shaqayn aynu u baydhno oo.